Wa kaana wuxuu ahaa liummi waladin, umu walado, macnaa hooyadii carabiyad may ahayne addoon baa dhashay, dee addoon cajam ah aan carabiyadba ahayn oo afkeeduba dee hadday waxoogaa iyo carabida ay weyni ku baratayba aha, taas ayaa dee gacanta ku haysay oo tiiba adigu halkan ayay wax ugaba yimaadeen. Kaley umu walad faqa hooyadii baa umu walado ahayd, dee kale waktigaasna saraarida dumarka ama kuwaasi way iskaba badnaayeen. Bal waxaa la yidhaahaaba iyadoo markaa hore Quraysh ama reer Madiine iyo aanay jeclaysan jirin dee dumarka ama addoomaha inay dee raggan sayidyaashoodii ay bal ay carruur uba dhalaan oo taa aanay raqbayn jirin. Markii Qaasim iyo Salim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar iyo Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib Zayn alcaabidiin raggaasi ay koreen Madiina, waa raggii ugu badnaa cilmi ahaan, camal ahaan, zuhdi ahaan, adigu wax kastaba raggaas aada u dhamaa. Markay koreen ayay taasi keentay dadkii jeclaysiisay in dee umuhaat alawlaad iyo dumarkaas oo ay saddexdooduba waa hooyooyinkooda waa addoomo, laga yaaba in reer Farisiya dee dad kaleba ay ahaayeen. Waa saddexdaa Zaynulcaabidiin imaamkaas, Salim ibn Cabdillahi ibni Cumar oo isna fuqahadii waaweyneyd kaba midee Madiina toddobada ahayd in Cabdillahi ibni Cumar ama ashbahu waladihi bihi ba Cabdillahi ibni Cumar ninkii awlaadiisa ugu shabaab badnaa iyo Qaasim iyo markay raggaasi koreen Madiine ay ku koreen ee de iyagoo ragga israacsan ah ayay taasi keentay dadkii inay xiiseeyaan ay raqbeeyaan inay addoomahaas iyo waxyaalahaas ay awlaad uga dhalaan raggaasay dhaleenba. Haddaba hooyadii baa taa ahayd. Faqaalat lahu Caaishatu, Caaisha waxay ku tidhi Qaasim bay ku odhanaysaa, maa laka waxaa kuu sugnaaday muxuu yahay Qaasimow, laa taxadathu aanad u hadlahayn de, macnaha aanad laa tatakalam weeyaan oo kolleyna ficilku ee asalkiisii hore tataxadathu buu ahaa, labadii to-ood mid ahaan ee mudaaricu ku bilaabmay baa la gooyey, waana taasoo qur'aanka iyo dee keyrkiiba marka dee kalaamka kaleba ee fasiixaba inooguma timaadee tanazalu lmalaa'ikatu tataxadathu ba asalka ah. Marka labadii tood markii midig go'day dee intii kale waa baaqi, ficilku waa mudaaric. Marka laa taxadathu macnaa laa tataxadathu macnaha laa tatakalam weeye aanad u hadlahayn oo kamaa yataxadathu ibnu akhi hada, ninkan walaalkay dhalay aabihii baana dee iyada ay edo u ahayd, waa ta aan soo sheegne, sida ninkan walaalkay dhalay ee kan i uu hadlayo ee hadalkaa fasiixa ah laxniga lahayn ugu hadlayo, adiga maxaa kuu diiday inaad hadalkaas oo kale ku hadasho oo dee laxniga badan bay ku yar adigu ayay qoonsatay. Laakiin hadal intaa kumaydayne waxay tidhi ama inii anugu qad calimtu waan ogaaday oo waan ogahay min ayna utiita halka lagaaga yimi, meesha waxaan ka sababta ku ah iyo waxa halka lagaaga yimi ee waxan ay ka marka waxan ay kugu yimaadeen ama ay kugu asiibeen waan garanayaayo. Hada kan adabatu umu, hooyadii oo carabiyadee fasiixa ah ayaa edbisay, tan baa rabaysay oo edbisay oo luqadii fasiixayd bay ku rabaysay. Wa anta adigana adabadka umuka, hooyadaayo dee taa cajamka ahayd aan carabi hagaasanay garanaysaa jirin afkeedii iyo af carabi hadduu doono jacburo ku hadlaysay ayaa adigana ku edbisay oo ku rabaysay oo halkan baa laxnigan badani kaaga yimid. Qaala wuxuu uhi Ibnu Abi Catiiq baa odhanaya, faqadiba alqaasimu, Qaasim baa adigu cadhooday, hadalkii ayuu ka cadhooday. Waa daba calayha, macnaa arrinkii de waa cadho uu qarsaday, laakiin adabu ama dab waxay adab bay yidhaahaanba waa xiqdiga iyo taa caloolxumado, adugu waa cadhooday oo dee hadalkiibaa isagii intuu dhibsaday arrinkiiba u dhibsaday ayaa tiiba waxa yar xumo oo dee isagu xumaystay baa calooshiisii iyo dee qalbigiisii gashayba. Waa daba calayha macnaa xaqada calayha liajli hada. Falama ra'aa, waa fadhiyo aamus, falamaa ra'aa markuu arkay maa'idata Caaishata, Caaisha maa'idadeedii oo qad utiya biha lala yimi, waa cuntadeedii, waa sufradeedii, waa wixii dee cuntadii ay kuba sugnaayeen oo dee ama dabaqii iyo ama wixii kale cuntada lagu waday iyo xeedhadiiyo markii la keenay oo imika lala yimi ayuu qaama kacay, waa nooc waa cadhaysan yahay. Markaasay qaala tihi ayna, xaggeed u kacaysaa? Qaala wuxu uhi usalli, waan tukanaya. Dee kolleyna inay aqalkeedii hadday tahay oo masjidkiina ay saaran yihiin, kolley maaha inuu halkanaan ku tukanaya, salaadan gaadhaya weeyaan oo dee salaaddii baa markaa joogta. Qaalat waxay tihi ijlis fadhiiso. Qaala wuxu uhi inii usalli, waan tukanaya. Qaalat waxay tihi ijlis gudaru, ijlis fadhiiso, gudaru macnaha yaa qaadiru weeyaan oo qadri waa cadam lwafaa'i bilcahdi, waa ballantii oo aan la oofin. Qaadir iyo qudar waa isla mid walow dee bal mathalan Inta badan markaan niidaha iyo san oo kale dhawaaqu yahayna xarafkii niidihii un baaba xadfan, waa shatmi iyo ama waxyaalahaasa loo isticmaalaa, waa kaa cahdiga burinayo, kaa aan ballanta oofinahayno fadhiiso. Inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa salaata, salaadi uma ma ahaanin oo salaad dee bal masalan salaadi bixadrati dacaami, dacaam xadradood oo dacaam iyadoo la keenay oo dacaam meeshii yaalo salaad la tukanayaa ma jirto, isagoo rasuulku yihi: walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaani, ay walaa salaata, salaadna may ahaanin weeye. Huwa nusqooyinka qaarkood Muslim wahuwana way dhacday, waana tan imaka laqbada iskaga hagaajisanayo, waayo nusqooyinka qaarna way dhacday. Walaa huwa ay walaa salaata, salaadi ma ahaanin oo salaad la tukanaya iyadna ma jirto. Huwa walxaal huwa ruuxii dee markaas shaksigaas salaada tukanaya doonay musalligaas yudaaficuhu ay hayaan oy bal masalan dee ay ka qaalib yihiin oy hayaan alakhbathaani, labadii xunxumaa, waa kaadiya saxaradii, iyadoo ruuxa ay hayaan taasoo u baahan yahay inuu de waxaan dee mata xaajadaas salaad iyadna waqtigaa la tukadaa ma jirto. Rasuulku ole baan maqlay, fadhiiso horta cuntada cun ayay tiri. De isaguna malaa nooc yar in taas baa ku yar jirtay arrinkan oo san baaba uba kacaye, laakiin de cilmigan bay u kordhisay. Laa salaata bixadrati altacaami walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaani. Xadaثna yaxya بن أyuba وqtaybaة بن سacيidi وبن xujri qaluu xadaثna ismaaciil wahuwa بن jacfari qaala akhbaranii Abu Xazrata alqaasu. Waxa ii waramay buu yihi Ismaaciil ibnu Jacfar Abu Xazrata, ninka kunyadiisu Abu Xazrata ay tahay, waxaaba la yidhaha kunyadiisu waa Abu Yuusufe, maga waa laqab Abu Xazrata. Alqaasu waa cidka ahaayee dadka wacdiyi jiray, kaas baa ii waramay. Ninku waa ninkii sanadka hore inoogu sugnaa Yacquub ibnu Mujaahid ee Ibnu Abi Catiiq xadiidka ka wariya markii horeba weeyaan, ninkaasaa laqabkiisu Abu Xasre la yidhaah, Abu Yuusufna waa u kunyooda. Alqaasuna kolley waa dee alqaas waktigaa horena waa ruuxa dee waa cidkee dadka wacdiya ayay alqaas odhan jireen, oo dee wacdigiisu kolley qisooyin iyo waxyaale uu sheegayo kuba dari jiray. Marka alwaacid iyo almudakir iyo alqaasu intuba macno keliyun bay wada lahaayeen, taas weeyaan. Oo alqaaso, almudakiru, alwaacidu waa kaa dadka wuxuu sheegaye waaninayo, taasoo dee kolleyna in waxaan alqaasuna halkan dee dikrigiisa ama tadkiirkiisan iyo wacdigiisan kolley qisooyin iyo waxyaale waa soo gelayaan iyo waxyaala uu kaba waramo. Can Cabdillahi bni Abi Catiiqin, markii hore Ibn Abi Catiiqun baa inoogu sugnayd, waa kan magaciisii, aabihiina waa ta aan soo sheegnay oo dee waxa weeyaan Moxamed baa la yidhaha, Moxamedkaas baa ina Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin ah. Can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli walam yadkur, laakiin Ismaaciil ibnu Jacfar riwaayadiisana uu Abu Xasre kaba wariyey muu sheegin fi lxadiidi, xadiidka kumuu soo darin qisata alqaasimi, Qaasim qisadiisan, ee wuxun baabu sheegay laa salaata bixadrati altacaami walaa huwa yudaaficuhu lakhbathaani, xadiidkan buu sheegay. Bal kolley baabkii waan sii raaciyey, macnihiisuna dee kolley waa axaadiis isla wada mid ah, dhowr xadiisba haba ahaato. Waxa ay bal matalan markaa iyada ta inoogu sugan oo axaadiisan inoogu sugani waxa weeyaan ruuxu bal matalan markaa cunto la keeno uu doonayo inuu cuno, cunto uu doonayo in la cuno marka la keeno, dee salaadna waqtigeedii joogto, xataa salaadii ha laba aqiimo oo jamacii ha laba ooge, dee waxa weeyaan waxaa la farayaa inuu cuntadiisii horta ku horeeyo oo salaad waqtigaa uu tukado. Dee waaba tan oo nahyi kuba yimi ama karaahay noqonaysaaba salaad waqtigaas la galo. Kolley ciladuna waa taan marka hore sheegnayoo kol hadduu ruuxu u baahan yahay se ruux sooman ama ruux gaajaysan waxaan uba baahan yahay wixiina ag yaalaan oo la keenay, maha wax la diyaarinaya, wax la keenay, qalbigiibaa ku shuqloomaya, khushuucdii salaaduba ay qiimo iyo ajrigeedu uu markaa ay ku lahaydna meeshii way suulaysaaba, taas weeye. Bal marka waxaana culimadu yidhaahaan dee waxaa kaloo xadiidka inoogu sugan haddii adigu uu bal masalan xaajadii uu markaa inuu de xamaam iyo ama kaniifyo galo uu u baahan yaho, kaadi ay hayso ama saxaraba ay hayso, taasi ay dee kaba qaalibniino maha dareen yaruna ay hayaan, iyada marka caynkaasana salaadii xataa jamacii laba galay horta ma gelayo ee inuu wixii si Qalbigiisii oo aan wax jeedinayaa jirin, salaadii wax ka shuqlinayaana aanay jirin, si uu salaadii u galo u tukado, waxaa la farayaa markaasna inuu xaajadiisii dhamaysto, oo waqtigaasna salaad la tukadaa waxay noqonaysaa dee taa karaahaday noqonaysaa. Waxaana culimadu yidhaahaan halkan waxaa dee inay ciladan iyadoo la eegayo cila arrinkan ciladan un laba eegayo, ciladna waa wixii qiyaaskaba keenayey, qiyaaska xaqiijinayey. Waxaa arrinkan la mid ah oo la haleeshiinaya wax kastoo ruuxa qalbigiisa shuqlinaya, khushuucdii dhammaydna waxa weeyaan ka suulinaya ama kamaal khushuucna ka kaxaynaya ama kaba suulinaya, arrinkan baa la haleeshiinaya. Weliba xadiidka lafdigaa inooguba sugan ee wa uqiimat isalaatu wuxuu keenayaaba haddii xataa salaadii jamaceedii la oogo inuu jamacii waxba aanu u degdegahayne, bal matalan taasoo cuntadiisii iskaba wadanayo kol haddii baahidan iyo arrinkani uu jiray, taas baa xadiidka inooguba sugan. Oo xataa dee haddii jamaci markaas taa kuba dhaafayo, horta bal xaajadiisan ha kuba horeeya, hadduu ka gaari karana dee waaba sii fiicnaydba. Waxay laakiin culimadu kolley umuurahan karaahadan kuba qaydaan waa marka uu tukanayo ama xaaladu ay tahay iyadoo waqtigii waasac yahay. Masalan hadduu cuntadii cuno waqtigii salaadoon bixin buu salaadii tukan karaa, laakiin haddii intaa uu cuntada waaba waqtigii baaba aakhir ahaa, intaa uu ama uu cuntada cunayo ama uu weysaysanayo, de intuu istinjoodo uu weysaysanayo ayaa salaada waqtigeediiba baxaya, salaadii baaba waqtigeedii baxaysa. Marka waxay intooda badan yidhaahaan dee waanay jiraan qolooyin le horta xaajadiisan ha dhamaystee, iyadoo waqtiga xurmadiisii la ilaalinayo, dee in laga dambeysiiyo salaada waqtigeedii ma aha, ee xaaladiisaasuu kuba tukanaya kol haddii adigu ay taa tahayba in waxa weeye. Bal markaa haddii ay dhacdo isagu iyadoo waqtigiina waasac yahay, baahidaasna ay jirtay, inaanu sandii axaadiis inoo tilmaamaysa ruuxu ku camal falin ee uu salaadiisa ku tukado, kolley dee wuxuu ku dhacay karaahadan imaka halkan inooguba sugan. Laakiin jamaahiir culamaa agtooda salaadiisu kol hadduu wuxuun ka dareemayo, dee ruux inta qalbigiisiba laga qaalib noqday, wax alla wuxuu samaynayaba aan garanayn aanu ahayn ee uu wax garanayo uun waxaan baahidani haba jirte, salaadiisi way ansaxaysaa bay leeyihiin, oo inuu ku soo celiyaana waajib kuma, salaadna way ka ansaxaysaa. Laakiin daahiriyo kolley qowlkooda ayaa ah culamaa daahir ama ahla daahir inay leeyihiin waa baatilba, oo iyagu dee nahyigii bay fasaad buu keenaya, markaa salaadiisaasi waa baatilo, ma tukan waa dee salaad aan jirinba ma ansaxaysa ayaa iyaga qowlkoodu yahay. Bal markan inta xadiidkadan ama umuurahan inooguba sugani ama axaadiisan inooguba sugani taasba weeye. Kolley bal de waa iyadoon soo yar kooba in kolley kalaamkoodina soo khulaasaya ahlucilmiga. Baabu nahyi man akala sawma aw basala aw kuraasan aw naxwaha, wuxuu u baabaysan yahay baabu nahyi man shaksi bal nahyintii baabkii weeye akala cunay suuman toon cunay, aw basalan basal cunay, aw kuraasan. Kuraasa waa isaguna buqushaas kaba mida, dee barhkoodna yidhahan waa baqalkan, bal imaka yaanan jasmininba, waa kan isna ur buu leeyahay intiisan dabadiisana cad iyo waxyaalo, aw naxwaha amase wax laba mida cunay. Intaas baaba matiga ii taale, laakiin xagga hoose sharaxa ayay tarjamadu intaa ka dheer tahay, dee waana wixii loo diidayeyna halkan kumama muuqdee, waxaa xagga hoose iguma taala iyo wixii lamidee raa'ixa kariha leh. Maxaa loo laga nahiyaya? Can xuduuri lmasjidi wey, masjidka inuu yimaadaba, masjidki inuu yimaado nahintii lagaba nahiyayey ilaa urtaas iyo raa'ixadan ka dhashay waxa uu cunay ay meesha kaba tegayso. Iyo dee bal haddii isagii uu saa kuba yimaado, uu marka horeba isagu nahyigan nin u hoggaansamay aanu noqon oo uu yimaado iyadoo urtaa lagaba urinayo, saaridii masaajidka lagaba saarayey, taas iyadoo dee shaygan aan toosayn ee uu laba yimi masjidkii laga bal matalan oo nooc munkara laga suulinayo, bal taas buu baabkeedii yahay. Matiga in yarunbaa ii taalo hadalkii dee wixii laysu diidayay baa goono kolley tarjamada inta sharaxa kuba sugan taamiyeelkeedu waa waxaan u baahanay, waana waxa axaadiista kuba sugan. Kolleyna dee maaha Muslim wuxuu tarjamo uu dhigtay sidaan horeba u soo sheegnay. Xadaثna محamed بن المثنى وزهير بن xarb قال xadaثna yaxya wahuwa الqطان عan Cubayd الlahi qaala wuxuu yihi Cubayd الlahi بن Cumar akhbaranii naafic can ibni cumar ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi fii gazwati Khaybara, duulimaadkii Khaybar oo markii la joogay Khaybar ayaa wuxuu yihi iyadoo dadku ay dee toon cuneen si ay noo soo socoto badan, man akala ruuxa cuna.
Min hadihi shajarati, geedkan, yacni wuxuu u jeedaa asuma, toontu u jeedaa, geedkan adugu wax kaba cuna, falaa ya'tiyana, yaanu imanin, almasaajida, masaajida yaanu imanin. Oo ruuxa dee waa iyadoo qaydhin, sida Bukhaariba halkan ku qaydo, waa iyadoo qaydhin buu cunay, ur baa laga urinaya afkiisii, dadkii meesha joogay ee masaajidka joogay musaliintii ahaana way dhibaysaa, malaa'igtii iyadna masjidka imanaysayna way dhibaysaaye, yaanu masaajida imanin ilaa urtaasi ay kaba suurayso, xataa jamaacadii ha ka hadho wey. Qaala Zuhayru fii gazwatin, Zuhayr isagu wuxuu yihi fii gazwatin walam yadkur Khaybara. Macnaa waxa weeyaan un laba sheekoo Muslim xadiidkan ka wada wariyey, Moxamed ibn Lmusana isagu wuxuu yihi fii gazwati Khaybara, laakiin Zuhayr isagu muxuu yihi fii gazwatin, duulimaad ama gazwo ayaa rasuulka Ilaahay xadiidkaa yidhi, oo waxaanu xadidin uun gazwadu tii ay ahayd, lafdiga Khaybar baanu sheegin. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana bnu Numayrin xa qaala waxadathana qaala Suyud Muslim baa leh xadathana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayri walafdu lahu qaala xadathana abi qaala wuxuu yihi markaa Cabdullaahi bnu Numayr oo markii horeba Abubakar kaba wariye, wuxuu yar kala duway uun waa lafdiga ayuu leeyahay uun Moxamed ibn Cabdillaahi. Qaala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yihi: man akala, ruuxa cuna, min hadihi albaqlati, baqlada ninka isagu wax ka cuna, oo waxyaalahan dee adugu dhulka kaba baxe, waxaanu Nawawi halkan ahluluqa kaba soo naqlinaya, albaqlu kulu nabaatin ikhdarat bihi alardu. Baqli waxaa la yidhaah dee kuwana waa qeyb kaba midahun basashii toontiye, waa nabaad kasta oo dhulka uu la cagaarmo uun, oo waxyaalaha dee nabaadkaa ama dhulka kaba soo baxaye aladi takhdaru bihi alardu ayaa baql laba yidhaaha, oo dhirtaa waaweyn iyo taa aan ahayn baa la yidhaah. Imaka waa halkan dee toon baabay ahayd tan laba loo jeeday, basashiiyana way inoo soo socotaaba. Falaa yaqrabana, yaanu u soo dhowaan, masaajidana, masaajida anagu aanu leenahay yaanu imaninba, masjidkiiba yaanu imanin, xataa yadhaba, ilaa uu tegayo, riixuha, urteedu ilaa uu tegayo. Bal markaa axaadiista iyada inoo socon doonta haddii la yidhaaho, dee macnuhuna Daahir weeyaan oo macnaha cade, waxaa axaadiisan inooguba suganun ruuxii toon cunay waa toon qaydhin, haddii la bisleeyo oo dee ay urtu kaba tagto taasi dhib ma laha. In ruuxii toon cunay ama basal cunay ama wax kaloo isagana raa'ixo kariha ale u cunay, taas in loo diidayo lagaba nahiyayo masjid masaajidii inuu galo. Lafdigan ah falaa ya'tiyana almasaajida iyo falaa yaqrabana masaajidana oo siiqo jamac inooguba yimina wuxuu faa'iideynayaa inaanu arrinku ku koobnayn masjidkii rasuulka salawaat ullaahi wasalaamu calayh, masaajida muslimiinta oo dhan ay xukumkani waxa weeye un uu caam yahay, uu caam yeelayo. Oo riwaayadka ama alfaadaha qaarkood oo masjidkii oo dee khaasi uu dhacday bacd alculamaa kaba dhigeen si wuxuu masjidka rasuulku kuba khaaseemay. Ee waa tan alfaadaha xadiidka inoo cadaynaya, waa masaajidii iyo cilada laguba cileeyey. Marka masaajidii yaa waxa weeyaan inaanu imanayn, bal taas nahintaas weye. Xagga marka la eego masaajidana ay dee imaka tan waxay culimadu leeyihiin kol haddii waxa loo diiday siay noo soo socota dadkan muslimiinta ee dhibsanaya dhibtaas si aanay uba iman oon dadkii muslimiinta lagu dhiban, malaa'igtii iyaduna meelaha xaadiraysay aan laguba dhibin, iyaduna waxa ibnu aadamku dhibsado way dhibsanaysaa si ay noo soo socotee. Meelihii kale ee dadka muslimiintu ay isuguba imanayeen ee majaamicdooda ahayd sida musallaha ciid oo kale maalin ciideed ama janaa-ista dee haddii meel gaaroo laguma tukadaa si cahdigii rasuulka ay jirtay oo kale, ama meelihii cibaadaadka sida majaamicdii cilmiga oo kale iyo dikriga oo kale iyo meelaha caynkaasa, iyaduna ta'adigii waa jira. Dee dhibtii dadkana waa tan la isugu diido, xikmadu ama ciladu taas bay ahayd. Meelaha caynkaasna ruuxii inaan waxyaalaha lalaba iman ayay noqonaysaa, walow halkan Imaam Nawawi suuqyadii oo kale oo dee cid kastaba shamlinayso dadku xaajadoodii ay ugu baahan yihiin, iyada suuqyada laguma darayo, ma haleelayaan oo lama haleeshiinayo. Ee waa meelaha cibaadaadka, waana kolley axaadiista dee daahirkood iyo alfaadahooda waxyaala aan haleeshiinayno, bal taas bay nooguma sugan.
Waxaa kaloo dee culimadu bal mathalan iyadoo toontii iyo basashii iyo waxyaalo sidooda xalaal u ah, bal dee manaafic iyo waxtarba leh oo toonta iyo waabatan xataa imakada waqtiyadeenan xubuub baaba laga sameeyaa keniyo ama dawooyin iyo khasaais badan bay kutubta diba nabowi iyo waxyaalo saa Ibnulqayim iyo waxyaalo dee dahabiya ay uba tiriyaanba dee iyo dee dadkan waktigan dambeba haddana in ciladan ama dee riixda ay leedahay daraaddeed baa la isugu diiday. Wixii xaaraan maaha, waa shay xalaala. Marka shaygaa faa'iidadii lahaa haddii ay markii raa'ixada u yeeshay la isuguba diiday in meelihii majaamicdii muslimiinta lalaba yimaado waxyaalaha aan manfacadaasna ku sugnayn, bal darar ruuxii darar isaga caafimaadkiisa iyo wax kastaba u ah, dadkii kalena ay dhibsanayaan, waa sida dee sigaarkii iyo waxyaalahaas iyo umuurahaasi, iyadna min baabi awlaa ayay noqonaysaa. Taas oo kale dii raa'ixo dee intuu badsaday dadkii kale ay urinayaan oo ay dhibsanayaan oo meeshii ay jirto, oo dee ay xataa culimadu ay raaciyaan ruuxii ama nabar saas oo kaleo raa'ixa lela ahaa, ama barhkood bakar afkiisaaba iska ur dabiiciyaba iskaba lahoo dee taas oo kale, ama xirfo iyo waxbuu kaba shaqeeya dee bal mathalan sida de waqtiyadii hore dee in imaka samaaki ama kalluunka iyo waxaasoo malaha dee ruuxu dee badsado had iyo goor jirhkiisi iyo wixiisii, bal markaa raa'ixa saasoo la dhibsada ay meeshii kaba imanayso. Umuurahaas oo dhan ba culimadu way haleeshiyeen oo ujeedadu cilada wixii laga helay oo dhan iyo ta'adigii ahaa ayay meelahaas yidhaaheen majaamicda iyo meelahaas yaan lalaba imaninba, oo taas oo xataa ruuxii markaa jamaciiba waatana way noo soo socotaa masaajidka in laga saari jiray waqtigii rasuulka, mar markaa jamaca naftiisiiba ugaba hadhaya dee iyadoy taastay, iyadoon wixii hadda xaaraamnimadkiisii aanu shaygani waa shay xalaalaan leenahay, wixii kale dee arrinkiisu kaba dunaa, iyada taasi waa dee waxay noqonaysaa halkan way ka sii xag jiraysaa. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qala xadaثna Ismaaciil yacni bn Culayata can Cabdilcaziizi wahuwa bnu Suhaybi qaala su'ila Anasu, Anas baa la weydiiyey can isuumi toonta cunitaankeediiyo, faqaala rasul qaala wuxuu yihi faqaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man akala ruuxa cuna min hadihi shajarati geedkan. Kolley halkan ashajara xadiidkii lafdigii horena ama xadiidkii horena waan ku soo maray, laakiin waa riwaayadii koobaad baan leenahay xadiidkii hore. Marka la eego riwaayada koobaad xadiidkii Ibn Cumar, ama riwaayada labaad man akala min hadihi albaqlati baan soo maray, oo baqlada waxaan idhi oo waxyaalaha dee aan dhirta ahayn ee aladi takhdaru bihi alardu baa baqla lagu magacaaba, baql lagu magacaaba. Laakiin bal magacowga maanta geed toona ama toontii lagu magacaabay imaka in shajaro lagu magacaabay kolley sidii dee badnayd ee inta badan luqada carabeedna shajaro loo isticmaali jiray way khilaafsan tahay, oo iyadu waa buqushay kaba mid tahay sida riwaayada horeba aan soo maray. Shajarana inta badan luqada carabeed waxaa la yidhaahaa waa waxa jirid adag oo xoog leh oo iyo dee laamayo waxyaalaha yeesha ayaa shajaro lagu magacaabaa. Wixaan jiridda caynkaasa lahaynba dee waxna buquul baabay noqon, waxba waa tan oo nejmi lagu magacaabo oo bal mathalan taas laguma magacaabo oo najm shajaru yasjudaan oo kale najmigaas ma xidig de waxaaba lagu fasiro dee tafsiir. Bal taa kalene inay tahayba wixii aan saaq lahayn, wixii aan saaq lahayn oo wixii saaqlana waa shajarkii, wixii kalena saaq lahayna waa najmigii. Bal mathalan haddaba in taas oo kale ee imaka halkan baan leenahay sii badnayd maahae waa tan, lakiin xadiidka ay nooguma sugan tahay in shajar laguma magacaabay halkan dee baqalana way nooguma sugantahe. Man akala min hadihi shajarati falaa yaqrabana, ayaanu noo soo dhowaaneeg. Markaa yaqrabanadan waa tan aynu nidhi meelihii kale lagu kulmayey ee dadku ay cibaado iyo khayr ugu kulmayeen, yaani masjidba ahaaninbe, iyada nafteeda waa loo diidaya. Rasuulku muxuu uhi yaanu noo soo dhowaanin annaga, yaanu noo soo dhowaanin. Walaa yusalli macana, yaanu nala tukani. Walaa yusalli kale waa sida ii taala oo laadii waxa weeya dee naafiyan kaba dhigaynaayo. Walaa yusalli ma tukanayo ruuxaasi macana anaga macayaga ma tukanayo, nafyiga in looga jeedo nahyi. Waxaa haddii bal matalan taas oo kale sharax waxaaba iguba sugan walaa yusalli in laba in ya-du ay godo, aniga matigaanay taasi iguba sugnayn, oo macnaa laadu dee ficilkii hore kani uu laba midiyo laadu ay naahiyatoo la yidhaha falaa yaqrabana walaa yusalli, waa laadu waa tii wax jasminaysay ficilkan muctalkaana xarf dee xarfu cilaho la gooya laguma jasmiya. Markaa taa la yidhaha walaa yusalli macana, haddaan laba odhan uun xarakadii un baa la ishbaaciyey, Taasna ashcaarta carbeed iyo luqadooda wax kuba yimaada weeye, ama barhkood dee muctalka ula isticmaalo sida ficilka saxiixa oo sukuun iskagaba jasmiye, taasna way soo naqliyaan. Se beydka dee in badan ay soo qaadqaataan markay meelaha kaba hadlayaan, alam yatika walanbaau tanmi bima laqat labuni bani ziyaadi, alam yatika, alamna way ahayd, haddana yatika baa beytka timi. Bal markaa ama waa ishbaac baa la odhan, ama waaba iyadoo dee muctalkii loola mucaamalooday masalan mujra saxiix baaba la odhanaya. Tana taasun baaban dee kuba xambaaraynaa, ama dee kol haday nusqooyinka qaarkood kuba sugantahay walaa yusalina, bal waa dee iyadna waa tii caadiga ahayd ba luqadii markaa macruufka ahayd. Yaanu nala tukanin, noona soo dhowaanin. وxadaثnي محamed بن raafici wacabd بن xumaydi qala cabd أخbarana waqaala بن raafici xadaثana. Ujeedadu Cabd بن Xumaydna wuxuu yihi أخbarana cabdالرaزاq, Moxamed ibn Raaficna muxuu yihi xadaثana cabdالرaزاq, sheekh khariyay wada leeyihin. Qaala أخbarana macmar can الzuhriyi can ibn almusayibi can abi hurayrata qaala anahu qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi man akala ruuxa cuna min hadihi shajarati geedkan waa toontiiba iyo dee wixii la midkaa wax ka cuna, falaa yaqrabana yaanu u soo dhowaan masjidanaa, masjidka iyaga yaanu u soo dhowaan, walaa yu'diyana, waa sida ii taalla hadday idin taalana waa caadi, laqbadaydu waa tan, yaanu na dhibinoo biriixi suumi toonta urteeda yaanu nagu dhibin, noona noo soo dhowaan. Oo bal matalan markaa nuuntii la shado dee waa nuunu tawkiid bay mararkaas noqon. Haddii la yidhaho walaa yu'diinana, kolley habtaa horeynu imaka soo marno un baabay noqon oo dee waa laadii oo naafiyaan kaba dhigno, laakiin macno nahyila taas bay noqonaysaa. Adigu bal yaanu masaajida iyada u soo dhowaan, masjidka iyaguna imaka waa mufrad mudaafo, masaajidii baan siday kuba fasiraynaa, masaajida muslimiinta oo dhan ba weeye, urtaa soomkana ama toontana yaanu naguba dhibin. Bal markaa kolley axaadiisu way noo socotaaye arrinka, laakiin hadda nahyigani wuxun buu ku tacalluqsan yahay imaatinka masjidka la imanayo ama meelaha kale muslimiintu ay isugu imanayaan ee khayr iyo cibaado ay isugu imanayaan, la imaatinka la imanayu nahyigani uu markaa ku tacalluqsan yahay. Maaha cunidii waxaan la cunayey nahyin la iska nahiyayo, oo imaka maaha nahyigan aan haynaa toontii ha cunina, basashii ha cunina maaha taas, waayo shay xalaala weeye, waana inoo soo socotaaba, waana lagu ijmaacsan yahay biijmaaci man yuctadu bihi. Ee laakiin macnaha nahyigani wuxun buu ku dhacayaa waa imaatinkii masaajida la imanayey ayuunbuu kuba dhacaya, iyo meelaha kale khayrka lagu haye la imanayay, intaasuu ku dhacaya, laakiin maaha geedka naftiisii oo laisu diidayo o la leeyahay kaba dheeraada. Laakiin de haddaanad ka tegahayn oo kolley aad tegayso de marka waxa weeyaan wixii ama wax dee aada iskaga suuliso raaixadii la kaalay, ama markaa tegaysa iska daabay noqonaysaa, laakiin maaha inuu isagu wuxuu waxyaalahan ama dhirtan ay xaaraam tahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna kahiir bnu hishaami can hishaami الdastawaayiي can abi الzubayr can jaabirin qaala nahaa rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waa nahiyey can akli albasali walkuraasi. Waa ujeedadu ruuxii doonayay inuu tago, maaha inuu geedka xarimayo, ee laakiin ruuxii doonayay inuu masaajid iyo taa yimaado, meelaha dadku ay isuguba imanayaan, khayr ay isugu imanayaan, ayuu rasuulku u diiday in basashii iyo kuraaskii la cuno. Fagalabatna alxaajatu, baahi iyo gaajo way gaajaysnaayeen ayaa naga qaalib noqotay oo faakalnaa minha, waa dee marka ay Khaybarba joogeen oo iyagoo aanan cunto la waayey ayaa la helay iyadii oo iyadii bay dee si ay calooshoon ugu yar buuxiyaan bal ayay aada u cuneen, ay cuneen. Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu calayh, man akala ruuxa cuna min hadihi shajarati geedkan almuntinati dee qarmuune ama raayaxadan karihada aleh, falaa yaqrabana yaanu u soo dhowaan masjidada, masjidka iyaga yaanu u soo dhowaan. Fa ina almalaa'ikata malaa'igtu ta'adaa, macnaa labadii tood ee mudaarica miday xadfan tahay, waa tata'adaa way dhibsanaysaayo, mima wixii yata'adaa minhu uu dhibsado alinsu, insigu waxaan uu dhibsanayo ee san urtan aan fiicnayn oo kale ee dadkii dhibaysa, iyaduna way dhibaysaa, masaajidiina way joogtaa. Bal matalan taas waxa weeye yaanu masjidkii uba soo dhowaanin. Halkana culimada qaar baaba sanawi uu sooba naqlinayo ayaaba, ama dee culimadu si guudba ugaba soo naqliye, ayaa waxa buu leeyahay ciladan markaan eegno wuxuu daliil u yahay ruuxii kolley masaajidka toon cunay Urteediiba amale iyo wixii laba midka ahaa, xataa jamacba yaan lagu tukanin, masjidka cidiba yaani jooginbe, inuu masaajidii galo diidmo loo diidayo ayaaba axaadiisani ina tusaysaayo, xagga inaga tusaysaa. Dee malaa'igta waa maxalkii malaa'igta, waxaa dhici karta malaa'igi inay joogtaba ama had iyo goor aanay kaba badhnaanin, saa daraaddeed xataa jamacba yaanu kuba tukan, wax kale yaanu kaba qeyb gelin be, ruuxu hadduu raa'ixadaa leeyahay masjidkii ha ka dhowro weeye. Waa taa waana dee bal matalan kolley culimada ayuu si guud ugaba soo naqliyaa, walow dee kolley la arko in matalan bal barhkood ku khaas yeelayo cibaadaadkan iyo daacaadkan iyo sida salaada jamaacaadkeed iyo umuurahaas ay jiraanba. وxadaثnي Abu الطاhir وxarmalaة قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus عن بن شهاب قال xadaثnii cضاء بن أbي رباح أنa jaabir بن cabd اللahi qaala وفي riwaayaةi xarmalata wazacama, halkan qaalo bedelkeeda ayuu riwaayada Xarmalo waxaa ku sugnayd wazacama wuxuu sheegtay Jaabir ana rasuul allahi, macnaha sheegashada halkana waa qowlkii muxaqaq ahaa weeye, waa qaalo un bay la mid tahay. Horeynu kitaabka bilowgiisii muqadimadii uguba soo maraya in ka dambeysayba kitaab uliimaan. Wazacama ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaalo, wuxuu yihi Jaabir, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: man akala ruuxa cuna suuman toon aw basalan basal, waa iyadoo raayaxadii leh, iyadoo la bislayn weeyaan oo aan urteedii tegin qaydhin, falyactazilna ha naga dheeraado, aw liyactazil ha ka dheeraado masjidana masaajidka iyaga, waliyaqcud fii beyti gurigiisa, waxba jamac ayaanu imana, aqalkiisa ha iska fadhiisto, dee inta urtani ay ka tegeyso si aanu dadkii u dhibin malaa'igtiina u dhibin weeye, yaanu noo imanine aqalkiisa ha iska fadhiisto. Kol haddii de hadduu waxba lagu mucaalajeeyo urtan lagu suuriyo, marka la cuno dabadeed inta la isticmaalo raa'ixadii biinaysa ay jirto, ciladii waxay raa'ixadan jirta. Haddii aanay raa'ixadii jirin dhib ma la noqonayso, dee ruuxi waa iman karaa, ee waa raa'ixadu inta ay jirto ruux kale kaba urinayo ee dadkii dee bal matalan markaas dee ay dhibsanayaan ama malaa'igtii, marka caynkaasaa leeyahay masaajidkii ka dheerow, ha imaninba, walyaqcud fii beyti. Wainahu shaniya utiya rasuulki Ilaahay waxaa loo keenay biqidrin dheri fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay khadiraatun waxyaalo cagaaran oo min buquulin buquula, waa waxyaalaha buquusha ah, kolley dee waxyaalahan raa'ixada lihina way ku jirtay. Saba nusakta saxiixa Muslim suu weliba Nawowi leeya dhammaantoodba waxaa dhacay biqadrin. Qadrina dherigu waa wixii wax lagu karinaye, markaa dee kol haddii dheri wax lagu kariyeyba ay ahayd khudar khadiraadkan ku jira, dee waxa ay ku xambaarnaanayaanuun iyadoo dusha lagaga daadiyo, markii hore iyadu aanay dee wax la bisleeyey oo la kariyey aanay ahayne dusha laga ama cuntadii ku jirtay dusha lagaga soo daadiyey un. Haddii iyada wixii la kariyo la bisleeyo urtu way tegaysaayo laysuma diidayo. Bal taasi iyada waa mid oo haddii aan tan sugno weeye. Laakiin saxiixa Bukhaari oo xadiidkan uu kuba sugan yahay, Abu Daawud buu ku sugan yahiyo kutub kale, iyaga halkan biqadrin saxiixa Muslim inoo dhacday waxaa ku sugnaa bibadrin, qadrin bedelkeeda bibadrin. Bederkuna waa dabaqa, oo dabaqa waxaa bedri loo yidhaa dee waa shay mustadiira dabaqi saa dayaxuba u wareegsay oo kale. Markaa Beder ama bedrin oo dabaq ay ku sugan yihiin waxyaalaha khadiraadka, waa umuuraha dee bal waxa weya saa ama basal iyo toon iyo waxyaalo kaloo buqul kalea ayaa kuba sugnaa, ayaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh loo keenay. Welibana halkan wuxuu kaba dhigayaa dee inuu qowlka sawaabkii imika tan yahay, waayo taa kale waa de haddii bal aan iyadana saxno oo Qurdubi kitaabkiisan Almufhim la yidhaha sida kaba muuqata, wuxuu kaba dhigay nusqooyinka Muslim barhkoodna inuu bibedrin dhacay, laakiin ruwaadda qaarkood ay leeyihiin untan oo dee taasna waxaan kuba xambaari karnaa. Nawawi wuxuu leeyahy nusqooyinku sanay iskuba raacsan yihiin, waa dee marka la eego nusqooyinkii mashaariqadu ay haysteen iyo kuwii maqaaribadu ay haysteen inay ku kala dunaayeen, taas ayuunbaa malaa meesha daahirahe. Adigu waxay leeyihiin waa bibedrin imaka halkan dabaq ay ku jiraan khadiraad ayaa rasuulkii Ilaahay loo keenay. Fawajada lahaa riixan, wuxuu helay riix, oo ujeedadu waxyaalihii urta lahaa ee marka la cuno iyagoo qaydhin ruuxa dee raa'ixa yeelanayay ayaa dhexdoodii kuba jiruu kaba helay. Fasa'ala uu weydiiyey waxyaalaha kuba sugan oo faukbira waxaa loo waramay rasuulkii Ilaahay bima fiiha min albuquuli, waxa iyada kuba sugan waa bedrigan ama qadrigan kuba sugan ee buquul ah ayaa loo sheegay. Faqaala wuxu uhi: qaribuuha dhoweeya ilaa bacdi asxaabihi, waa mushiiran xaaliya isagoo ishaaraya farta ku fiiqaya ilaa bacdi asxaabihi, isaga ma cunin ee ruux kaloo asxaabtiisii kamiduu yihi hebel siiya oo hebel u dhoweeya.
Culimada qaar baa waxay ku fasiraan inuu ahaa Abu Ayub Alansaari, kalina xamalaa ku xambaaray un tafsiirka kitaabka inooguba iman doontaa. Waqtigii hijradii rasuulka Ilaahay, dee sidan wada ognay, salawaat ullahi wasalaamu caleyh, guriga Abu Ayub buu kuba degay. Waxaana kitaabka kuba iman doona isagaa cuntada bal markuu u keeno ee rasuulka Ilaahay u keenee loo soo celiyo weelkii dee cuntadii iyaday wax kuba hadhay, ayaa wuxuu eegi jiray halkii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh gacanta ka geliya ama uu kaba qaatay si uu halkaa ugaba cuno. Maalin baa loo soo celiyey iyadoo weelkiiba sidiisii yahay ayaa loo soo celiyey. Markii loo soo celiyey buu rasuulka Ilaahay weydiiyey salawaat ullahi wasalaamu caleyh, oo rasuulka Ilaahay baa ayuu u sheegay, uu yihi arrinka maxaa san dee arrinkiibuu la soo qaaday. Rasuulkaa yidhi waxyaalahaasaa kuba sugan, dee waxaana ii imanaya aniga malag ama taas oo kaleo. Markaas baa rasuulku ku yidhi ma xaaraan baayo? May buu yihi, laakiin dee waan diidaya, urteedaan diidaya. Bal markaa intaasaa kitaabkay ku iman doontaaye, barhkood ay halkan uguma fasireen inuu Abu Ayub ba ahaaye, laakiin dee cid kalena waa noqon karaa un baan leenahay. Falama ra'aahu markuu arkay kariha aklaha, ninkii loo dhiibo rasuulka Ilaahay ba iska soo fogeeyaa kiina ka joogsaday. Markuu arkay inuu nacay isagiina inuu cuno, ayuu qaala rasuulka Ilaahay yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kul cun. Waayo xaaraam aha, waa ta aan leenahay umuurahani, laakiin dee arrinkan ay leeyihiin iyo waxaan ka dhalanaya ayuun baa loo diidayaa majaamicdii cibaadaadkii iyo meelihii in dadka lalaba yimaada raayaxadaas. Cun buu yihi, fa inii anigu unaajiyo waxaan la faqayaa man laa tunaaji, malag baa ii imanaya, isagaa ila hadlaya, cid aan la faqahayn aan lahayn baan anigu la hadlayaaye, oo raayaxada taasaan u diidayaaye, iska cun buu ku yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. وxadثnي محamed بن xaatimi قال xadثna yaxya بن سacيidi عن بن jurayji قال أخbarnii cضاء عن jaabir بن cabd للahi عن النabiyi صلى الله عليه وسلم قال أنه قال man akala ruuxa cuna min hadihi الbqlati waa asumi waa toonta. Wa qaala marata kol wuxuu yihi man akala albasla wالthuma walkuraasa, basasha iyo toonta iyo bal kuraaska kolley waa baqligaba barhkood de waa say kuba fasiraan kolley haddaan fujriga kaas aanu noqonba. Falaa yaqrabana yaanu usoo dhowaanin masjidana, masjidka ayaga yaanu usoo dhowaanin, waa iyagoo qaydhin buu cunay, ur baa laga urinayaa, markaa yaanu usoo dhowaan. Fa ina almalaa'ikata malaa'igtu tata'adaa way dhibsanaysaayo mima wixii yata'adaa minhu banu aadama, ilmu aadamka waxa uu dhibsado, sa urtaa karihada oo kale, raayaxada aan fiicnayn oo kale, malaa'igtiina way dhibaysaa, dee masjidkiina way joogtaa. Ee haddaba ruuxaasi yaanu imanin masjidka, ha iskaga hadha jamaciina. وxadثna إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا محamed بن بكر قال وxadثnي محamed بن رافع قال xadثna عبدالرزاق قال جميعا labadoodu waxay yidhaaheen waa cabدالرزاق iyo محamed بن بكر أخbarana بن jurayji bihada الإسناadi oo waxaanu yihi man akala min hadihi الشhajarati yuriidu wuxuu u jeedaa waa idraajun intani waana tafsir asuma toonta falaa yakshana yaanuna daboolin oonu noogu iman weeye fii masjidina masjidka iyaga yaanu noogu iman. Walam yadkur isagu riwaayadiisa ma sheegin Ibnu Jurayj albasla walkuraasa, riwaayadan imaka mayayn ay qolooyinkan dambe ay kaba wariyeen imaka Cabdirazaq baa dee iyo Moxamed ibnu Bakr Ibnu Jurayj ay kaba wariyeen, iyada kumay sugnayn albasla walkuraasa. وxadثnي cمr الناqd قال xadثna ismaaciil بن culayة عن الجurayriي عن أbي نضرة عن أbي سacيidi قال أنه قال lam nacdu kamaanaan gudbin baa buu leeyahy, maanaan dhaafin. Ujeedadu dee wakti saasiba kama dambeyn an futixat Khaybaru, in Khaybar la furtay oo fawaqacnaa markaasaanu ku dhacnay asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Akhusu waxaan ujeedaa oon khaas yeelayaa, taasay dee ikhtisaas bay ku nasbisnaane, asxaabtii rasuulka Ilaahay baan ula jeedaa tan e fii tilka albaqlati waa baqladan asum. Macnaa waxa weeya markii dagaalkii Khaybar dhammaaday uun ay gacanta beledkii kuba dhigeen, iyagoo dadku ay aada u gaajaysan yihiin, wax kaloo markaa meesha jiraana aanay jirin, taas xataa ay keentay dameerihii inta la qasho ay daryihii oo dee saaran rasuulka Ilaahay intuu yimaado ruux dhawaaqana uu yidhaah amra u yidhaah wada gembiya, waa rijsi, waa nijaasaha cunin, oo markaas saas dharyi iyo wixii oo dhan ba lagu wada daadiyo oo markaa iyo wixii kuba sugnaa, waana gaajada badan bay markaa haysay, ayaa waxay ku daateen toon badan oo mala ay heleen ayay dee ruuxii gaajadii kuba keliftay ama gaajadii iyagii kuba xambaartay cuneen. Walxaal annaasu jiyaacun faakalnaa minha, waanu cunay aklan shadiidan, aad bay u gaajaysnaayeen, dagaalna waa lagu jiray, dee dhulkana muddaa laga soo maqnaa, Madiino sahaydna waa kaba go'day, markaasaanu Aad baanu u cunay buu leeyahay toontii meesha aanu kaba helay. Uma ruxnaa ila lmasjidi. Masjidku imanka halkan Khaybar bay joogaane, waa halkii rasuulka Ilaahay mucasirkiisii uu kagaba tukanayu dadka ku tukinayey ee salaada loo khaas yeelay baa masjidku yahay. Masjidkii baanu dee aanu dee kuba carownay ama aanu tagnay. Fawajada rasuul llahi sala allahu alayh wasalam ariixa, wuxuu dareemay rasuulka ilaahiyna dadkiina iyaday ka soo dhergeen, waa laga soo dhergo, xataa cunto kale laguma cunin, iyadii un baaba lasoo cunaye oo waa gaajadii daraaddeeda wax kale aan lahayn. Marka urtii ayuu dareemay rasuulki Ilaahay. Faqaala wuxuu uhi: man akala, ruuxa cuna, min hadihi shajarati, geedkan alkhabiisati. Khabiisada halkan macnaa waa almustakraha almuntina, raaixadeedu ay karihada ay tahay weeye. Oo imaka alkhabiis fi kalaami alcarab dee had iyo goor waxa xaaraamta un lama yidhaaho, dee qur'aanka wayuxilu markaa dee wayuxarimu calayhim alkhaba'isa, taas waa shaygii xaaraamta ahaa, ama dee khabaa'istaas waa shay xaaraama. Lakiin halkan khabiisku wax kastoo ama waxa la nacayo ama hadala ama ficila ama maala ama wax la cunaa, wax la cabaa ama shaksi ah, khabiis waa laga cabiri karaa imaka taas. Bal marka waxa ay tahay imaka halkan waa raayaxadooda xun karihada ah dadku ay dhibsanayaan, taas baa adigu magacan loo yidhiye, maaha inay xaaraam yihiin. Waata inoo soo socotaba rasuulka Ilaahay taa uu inoo caddayn doono. Min hadihi shajarati alkhabiisati shay-an wax ka cuna, falaa yaqrabana, yaanu noo soo dhowaan, fi lmasjid, masjidka yaanu noogu soo dhowaan. Faqaala naasu, dadkii baa markii rasuulka Ilaahay hadalkaa yidhi khabiise kaba cabiray, ayay dee qur'aankana waxaabay kuba ogaayeen rasuulka Ilaahay sifaadkii Ilaahay kuba sifeeyey ama kutubtii hore uu kuba sii sugnaa ee ummadihii horena loo sii sheegay inuu yahayba kaa waxyaalaha dayibaadkaa xalaal ugaba dhigaya, waxyaalaha khabaa'isana ka xarimaya. Tii bay deeta yidhaaheen: xurimat, xurimat, toontii waa la xarimay, waa xaaraam, waa xaaraam bay yidhaaheen. Fabalaga daka الnabiya sala allahu alayh wasalam, arrinkaas rasuulka Ilaahay buu gaadho. Faqaala wuxuu yihi: ayuha nnaasu, dadow, inahu laysa bi, aniga iguma sugnaanin. Macnaha baybidu waa macnaa lii baan odhanaynaa, nusooyinka qaarkoodna way dhacday inahu laysa bi, macnaa inahu laysa lii, aniga ima sugna weeye, anigu awooddaa malihi taxriimu ma axala allahu lii, wixii Ilaahay aniga iyo ummadayda u baneeyey inaan anigu xaaraam ka dhigo, anigu taa malihi, shaqadayda iyo wadiifadayda maaha. Walaakinaha, laakiin geedkan toontu, shajaratun waa geed akrahu aan nacayo riixa urteeda. Umuuraha uu nacayana waa taa aynu hore uba soo maray, waaba tan uu lahaa kul fa inii unaaji man laa tunaaji. Xagga dadkana masaajidda waxaa loogu diidaya inayna hadday gurigooda ku cunayaan looma diidayo, haddaanay masaajidii imanahayn iyo meelihii dadku isugu imanayeenoo dad aanay taa ku dhibahayn looma diidayo, xalaal bay uba tahay oo ruux waa cuni karaa. Hadduu wax dee uu mucaalajeeyo, wax raaixadanba ka kaxaynayo uu kuba sameeyo ama uu ka daba cabo, ka daba cuno, oonay raaixaba iyo aan raaixo aan laga urinahayna, iyadna masaajidii looma diidayo, waa iman karaa markaasba isagoo soo cunay. Muhimku waxay ku xidhantao raaixada muuqanaysa laga urinayo dadkii dhibaysa. Haddaba in umuurahaas daraaddeedun buu u diidaye, may ahayn inuu xaaraam ay tahay oo wuxuu ihi waa geed aan nacayo urteedaasun aan nacayo, ee maaha anigu wax Ilaahay xalaal ka dhigay xaaraam kama dhigayo, waana xalaal. Xadaثna Harun بن Saciid alayliy وaxmed بن Ciisa qaala waxay yidhaheen labadoodaasba xadaثna بن Wahbi qaala akhbaranii Camr can Bukayr bn الأshaj can ibni Khabaabin. Ibn Khabaabna hore inuu soo marnay, Cabdullahi bn Khabaab waa nin ansaare, can Abi Saciidin alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mara wuxuu maray calaa zaraacati basalin, waa basal masracadeed. Zaraaca bacna waa meel adigu laga beero ama beer basaleed oo ayuu maray, oo dee basal bidhan oo baxday oo beer basal ah ayuu maray, oo dee malaa basashina ay muuqato ay baxdayba. Huwa isaga iyo wa asxaabu, kolley huwadu waxa weeyaan si wa asxaabuhu cadafkan inoogu hagaago ayaa bal matalan dee loolaba yimi taakiidkii cadafkee. Fanazala dadba waxaa dhaadhacay naasun dad minhum saxaabadii la socotay kamidoo faakaluu minhu, basalkii ama ayay basashii ayay wax kaba cuneen. Walam yaakul aakharuuna, kuwana may cunin. Faruxnaa ilayhi, dadkii oo isku jira kuwa cunay iyo kuwa aan cunin baa rasuulka Ilaahay xaggii bay u soo kaceen oy u yimaadeen. Fadaca aladiina kuwii buu u yeedhay lam yaakuluu aan cunin albasala, kuwii aan basasha cunin buu soo dhoweeyey wey. Waakhara waa dibdhigay alaakhariina kuwii kale, oo waa nooc ikhraaj oo kale, waa taas aynu tarjamada qeybtan ku soo darnayna aan kuba soo sheegnay, walow xadiis Cumar inoo dambeeyo kaba cad. Kuwii iyagu bal matalan markaa aan iyagu cunay raa'ixada lahaa majliskiisii uu ka dambeysiiyey ama uu ka dibdhigay, kuwana waa soo dhoweeyo, waa u yeedhay.
Xataa dahaba riixuhaa, ilaa urteedii ka tagtay oy ka ba'day, iyagii waa dib dhigay oo uma yeedhin oo majliskiisii markaa may soo fadhiisan. Bal waa xadiis yar dheer oo Cumar ah, meelo qaarkoodna waxay u baahan yihiin idaax iyo waayo kolley xataa meelooyin aanay shuraaxdu wax ay ku caddeeyaan ama ay dec ay ku fasiraan ba helina way kuba sugan tahay. Waa hadal dheer oo kolley walow uu baabka inagagaba xidhnaa, inta uu soo qaatayna in yaroo ugu dambaysa ay ahayd oo uu sheegay inay dadka uu u sheegay Cumar inay laba geedoon fiicfiicnayn ama khabiisatayn uu kaba cabire ay cunayaan, oo uu sheegayna rasuulka Ilaahay inuu arkay oo hadduu arko helo ruux matala ama shaksi ama nin jooga masjidka urtooda uu ka uriyo oo urtiisa uu kaba helo, wuxuu amri jiray in laga saaro masaajidka, Baqiic baa loo bixin jiray. Markaasaa hadalka Cumar uu raaciyey: ruuxa cunaya ha iska bisleeyo hadduu doonayo, haddii wax kale oo imaka suurtagal ahoo urta lagu suuliyana waaba taa, haddii bal uu qaydhinkii kuba cuno na waxay noqonaysaa un inuu iska ilaaliyo meeliha dee uu nahyigu uu kuba yimi. Laakiin umuuro kale oo kala duwan ayaa inoogu sugan hadalka, waana waqtiyadii uu wafaadi doono. Bal masalan markaa bal waan iska yar dib dhiganayna, waayo waxay u baahan tahay meelo dhan baa yar idaax u yar baahan oo xataa shuraaxdu wax sidaas oo idaaxa oo dee laga yaabaa inaan dee kuba kaaftoona aqwaashoodii un ama aan kuba dhaafno, ilaahba og ciddii ulaba jeeday. Laakin waxa weeyaan se dee waxay u yar baahanta kujoogsiyo markaa inoo jooga halka cash.